Waxaan ku qoslay gabadhaan, aan ku qoslay Soomaalida siday mataqaanaa waxa waaye u qayaantay. Gabadhan waxay ma jirto cid oo mataqaanaa cabsi gelisay ama cid afduubatay, waxaas wax ka jira ma lahan. Qof fanaani dad caan oo dhan Shariifa xogtooda 100% confirm Shariifa ugu imaanaysiin. Gabadhan taariikhdeeda, guurkay soo martay iyo siday ganacsi ku bilowday iyo hadda Nairobi waxay u joogto, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Iyo qabiilkeeda, qabiil maa weli shaanshadii ay ka tahay, jufada hoose ka tahay, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan waxa waye guur xoraa ka xumaaday, ninay ayaga ninay isjeclaadeen, laba oo macnaha qaraabo leh waa ninka hataa oo isjeclaadeen. Ninka waa haya sawirkiisa, waa idiin sheegi doonaa. Ninka qaraxa lugta ka gooyey 2010-ka ma soo dhigi karin, maxaa yeelay laakiin hadday inkirto ninkaas ma jirta dhahdo, waa soo dhigaa ninka sawirkiisii. Waxa waaye ninkaas horta waxa waaye gabadhan ay ka naxday, waxa waaye markuu furay kadib oo ninka qaraxa ku dhaawacmay, waa idiin sheegi doonaa. Kadib ayada maba guursaninbo, laakiin dhaqanka Banaadiriga oo qosol oo idiin sheegi doonaa, qosol badan waa soo wada dhaqanka Banaadiriga. Gabadhan walaalayaal, xalay toole shalay maqribkii waxay kasoo baxday magaalada Nairobi, ayadii walaasha la dhalato ku abiko oo ganacsiga iskala dhexeeyo. Waxa waaye mataqaanaa Nairobi soo xalay jid kusoo jireen, Nairobi hadda joogaan, waxay sheegaan Gaarisa joogaan, arrimo ganacsi ay u imaadeen oo beri Isniin ay dhamaysanayaan. Habeen dambe maqribkii ama beri galab maqribkii way noqonayaan, waxay ku noqonayaan Nairobi ku noqonayaan. Waa gabar howsheeda iyo ganacsigeeda danaheeda wadato. Maryam wax ka maqan ma jirto, lugeeda dhulku u yaallo, siday Muqdisho ku nooleed sida 5 jibaar 10 jibaar ay ku nooshahay Nairobi. Maxaa yeele walaalkeeda Maraykanka joogo oo mataqaanaa kambani weyn madax ka ah oo guri weyn gatay oo naag Mexican qabo oo mataqaanaa ayada la dhasho ka weyn oo Maxamed la dhaho. Waxa waaye mataqaanaa ninkaas waxa waaye gabadha iyo reerka dhan gacanta ku hayo. Hooyada hataa yarkaasaa keenay Ingiriiska. Maamada hadda oo Maryam hooyada Ingiriiska joogtaa 2 sano 3 sano ama camal ay joogtaa ama Ingiriiska, maamada Ingiriiska joogtaa mataqaanaa. Walaaleed kale qaarna waxa waaye Yurubtan kale ay soo galeen. Marka waa reer maanta noloshooda meesha ugu sarreyso horta ay joogaan. Gabadhan wax ka maqan ma jirto, nolosha ku jirtaa. Waxaan wax u samaynaysa waa idiin sheegi doonaa, waa soo wadaa, iyo waxay isku qaawanaysa waa idiin sheegi doonaa. Fuse raadis le waa taasna waa idiin sheegi doonaa. Ayada keligeed maaha, gabadh badan oo caana saas lamid waa idiin sheegi doonaa. Maryam waay, Maryam waxa waaye gabar Soomaali ah, Maryam Axmedey mataqaana waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Banaadir cadcadka, waxay ka tahay Shaanshi, waxay ka tahay reer mataqaanaa Sheekh Suufi, waa la yaqaanaa reer Suufi, dad caan iyo dad oo aad aad culus ka soo jeedo. Maryam waxa waaye from Kodka Xamarweyne, Kodka to Nairobi waay. Weligeedna Afgo intuu ma aadin, weligeed Balcad intuu ma aadin. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabadhan waana yar tahay, waxa waaye mataqaanaa aabbe nin culus waay, Allah u naxariisto, jannada bulshada meesha Allah geeyo. Waxaa dhalay oda la dhahayo mataqaanaa Xamdi Molomolo oo Kodka dhan aad aad loogu yaqaano. Horta odaygaasa dhalay gabadha, asagana oo Shaanshi ah. Waxa waaye Axmed Molomolo waa la yaqaan, Allah naxariisto. Adiga markuu gabadha ninka ku daray kadib uu dhinto odayga, Allah u naxariisto. Mataqaanaa horta waxa waaye waa reer Kodka, waa aad aad loo yaqaanaa mataqaanaa Maryan. Maryan waxa waaye ayadoo markaas 15 sii galays wiil ay qaraabo yihiin aa la siiyey mataqaanaa oo way sheekaysteen. Ciddan waxa waaye Banaadiri dhaqankooda faanaa. Marka qosolka intaana Maryan qisada sii wada, walaalayaal, Banaadiri waxa waaye wiilka waxa waaye ayaga waa la siisiyaa, cadcadka waa la siisiyaa. Maryan intay nooshan hadda waatana way maqlaysaa, muuqaalka wuu gaari doonaa. Maryan intay nooshan ku dhahay nin Banaadiri oo cadcad weliba Shaanshi nin kale ma guursanayso. Nin Hawiye Isaaq waxaa tahayba ha isku ceebaynin. Gabadhan quruxda badan rag badanaa shukaansaday, rag badan hataa caan hataa gabadhan aad aad macnaha rabo inay guursadaan, hataa nimo badan hataa Maraykanka xoolaha hataa walaalka hataa kasoo doonto dhahay gabadhaas niyo hadee walaasha tahay wax walba anaa diyaar la isii oo Daarooda. Wallahi bilaatala uu weydiid uu soo waxu dhahay walaali nin saaxiibnaa ku rabee, raalli ma tahay? Walaalkeed hataa raalli u ah. Maryan waa diiday. Maryan ma guursanayso nin oo Shaanshe aan ahayn, Maryan ma guursanayso. Sababtuna idin sheegi doonaa, walaalayaal. Dhaqanka Banaadiriga cadadka ninka markuu yar yahay ayagoo reer ahaan waa la siisiyaa. Waxaa lagu korinaa marka weligaa intaa nooshahay naag sirtaada u sheegin. Baaba maqlaysa? Haa, weligaa naag sirtaada u sheegin. Habeenka ugu horreyso guriga soo gasho, horta adiga bax, horta ha magaalada tag, tinta waxaan ku dhahay soo qurxi, isoo taag, dharkii mataqaana atoora Amitabh Bachchan firmaad Hindiga camal soo labiso, guriga soo gal. Horta ha kula yaabto, dhahdo oo ninkay maanta si kala waay ha dhahdo. Ha waxba sirna ha u sheegin, ha been ku daldal, ha qayaan qayaanada iyo mugtaa iyaga waxa waaye xanta waa cidan waa professional ku mugtaa cadaadka mugtaa. Marka waxaasaa cunuga kusoo buufinaa. Habeenka ugu horeysa arooskan ku dhahay naagtaada sirta ka qarso oo guriga kusoo galaa, saasoo ilmuhu u dhalaa. Banaadir dhan saas waa. Nin Banaadir maanta ay fiirsanayaan, weligiis nin Banaadir naagta sir ma u sheeganayo. Wax kasta ha samayso, sir dhan ma u sheega. Wuxuu magaalada kasoo maqlay lagama yaabo inuu u sheego. Ayagana maxaa lagu korinaa gabdhahan Banaadir cada si Maryan kale? Maxaa lagu korinaa mataqaanaa? Gabartay mi maqlaysaa? Haa. Sida qurxanta ujeeda? Haa. Saan aa ujeedid nolola lagu geli. Haa, ani ujeedido maamadaa dhehaysa mugta, ani ujeedido si qurxanahay, weligay nin kale korkeyga ma taaban. Nin aniga dhiigayga eh, habartay dhashay, abtigey dhale, adeerkay dhale, tolkeyga le guursaday, wixii dhale waa ujeeda, adaan ku dhalay, si qurxanta ujeeda gabartay. Haa, adigana saasoo kalan kaa rabaa. Waa lagu korinaa ayadoo yar ah Maryan lagu soo koriyey.
Nin aan Shaanshe ahayn ma guursan kartaa ama nin aan Banaadir ahayn ma guursan karta, waa lagu soo koriyey. Marka taasaa keent marka in hadda markana gabadh Banaadir markii la furo, isla marka nin kala Shaanshaha ama nin kala Banaadir hadduusan guursanayn ma guursanayso oo guriga waa ku daahaysaa. Markana Banaadirka dhan fiiris gabdhooda saas waay, waa lagu soo koriyey. Marka nin kale macnaha waxaa kalarkaadi bedelmina leeyahay. Marka mar walba korkeeda fiirinaysa. Marka Marya life haddii la soo gasho nin oo Hawiye ama nin Daaroode, xitaa life markii la soo gasho, Marya waxay maraysaa korkeeda inuu bedelayo, korkay fiirinaysaa. Idinku waxay maraysaa in la dilaayo maahan, ninka Hawiyaha life kula jiray fiirinaysaa inuu kasoo dhex baxay korkeeda. Horta Maryan gabar noocaas waaye. Marya, walaalayaal, ayadoo 16 jir, 15 markaas gashay, nin la siiyey 2016-ka dhammaadkeedii, inay isjeclaadeen, macnaha is sheekaysteen. Waxaa hal sana xoogaa isqabeen. Aday ninka waa 2017 dhammaadkeeday kala tageen. Waxaa mataqaanaa ehelkaa kala furay, macnaha asaga hooyadiis sodohdeeda waxaa ka daba shaqaysay. Naagaha iska sodoh xunaa jira, moogtahay. Aday gabadha sidaa lagu furay. Kadib ay ganacsiga bilowday, make upka iyo waxaan ay furatay ee u kala kacday Maryan. Maryan qof noocaas waay. Waxa waaye ninkiina 2018-ka dhammaadkeeda qarax lugta ka go'ay, lugta ka go'ay. Hadda waa joogaa miskiinka, Allah caafiyo. Ninkeeda hore macnaha waxa waaye Maryan marka Nairobi waxay soo aaday 2003-kay soo aaday, ganacsiga hadda ku leedahay. Wax kale waxaan maxay u samaynaysaa marka, walaalayaal? Viewska waay. Gabdho badan oo caan oo halal min haysta views ka yaraaday. Marka viewska gabdhaha Hawiye waxa waaye qaylinayaan, ha tuta waxaa iga haayo iyo waxaan ii saara, waxaan ii taabta ay dhahaan. Ayada ma dhehayso marka, ayada ma dhehayso, way iska aamusan tahay, mataqaanaa, waa iska soo galee. Waxay leedahay se views ku heshaa. Marka mareexaba naasay aragtay may soo qaawasanaysaa. Views waa waxaan dhan ay u samaynaysa. Wax haya ma jirta gabadha, nolosheeda waa wadataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.